Waxaa maanta si rasmiya uga furmay degmada Awrboogays shirka gogoshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u fidiyey beelaha gobolada bari ee Somaliland, kaasi oo loogu magacdaray shirka Samatalis. Shirka waxaa ka qayb galay in ka badan 200 oo ergey, kuwaasoo ay ka mid yihiin salaadiin, siyaasiyiin, cuqaasha, waayeelka, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo labeenta iyo qoorweynta beelaha Maxamuud Bari, Hinjiile iyo Kaskiqabe, kuwaasi oo isaga kala yimid deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Sidoo kale waxaa shirkan ka qayb galay wafdi sare oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada madaxtooyada, khayraadka biyaha, warfaafinta, dibudejinta, wasiiru dowlaha duulista hawada, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha gobolka Xaysimo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo 12 maayar degmo oo ka kala tirsan gobolada Xaysimo, Sanaag iyo Sool. Shirkan ugu horreyn waxaa furay wakiilka garaadka beelahan, Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo sheegay in shirku uu furan yahay.
Alxamdulilah, Ilaahay bay isu keenay, Ilaahay isu keenay baa mahad leh. Waa maalin wanaagsan oo aad iyo aad u micno badan. Mar haddaynu dadka intaa leeg aynu isugu nimi, shirkan ay Somaliland inoogu timina uu yahay faro, waa arrin aad u micno badan weeye. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Shirkina waa inoo furan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hoosba hadal leh. Hadalku maanta wuxuu yahay, wuxuu marayaa furitaan. Wafdiga waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin geesnimadaa samaysteen halkan aad noogu timaadeen. Dadku waxbay sheegsheegaan, waxa leedahaa dhulkaasi waa dhul fogoo lama tagi karo, waa dhul rabshadeed. Tallaabada aad qaadeen geesnimadaa uga idinka mahad celinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale Suldaan Siciid, suldaanka beelaha Kaskiqabe, ayaa isaguna halkaasi eraya ka jeediyey.
Galaha xukuumadda oo haddan degaamada tan laba degmo siisay, haba ii ahaato anigu degaankii aan ku magacawna oo ku dhashay oo Shaxda, degmada Shaxda laba degmo bixiyey, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa diyaar baanu nahay oo dadkan saddexda gobol ku nooli u yihiin wax wada qabsi, ina wax la wada qabsado oo la wada tashado oo meel la wada maro, diyaar baa laydin yahay.
Waxaa iyaguna shirkaasi Samatalis ka hadlay cuqaal aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba caddeeyey in ay aqbaleen gogoshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u fidiyey beelaha Dhulbahante. Sida ay sheegeen, shirka maantuna uu daaha ka faydayo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay wax la qabsadaan walaalahooda reer Somaliland, iyagoo mahadnaq ballaadhanna u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay uga mahad celiyeen shirkan iyo gogoshii uu fidiyey.
Sheegayaa haddaanu nahay dadweynaha ka kooban 12-ka degmo ee saddexdaa gobol, Sool, Sanaag iyo Xaysimo, inaannu diyaar u nahay inaannu wadahadal rasmiya aannu idinla furro.
Haddii aanu ku soo biiray Somaliland, waxa weeye 24 sano wixii socon waayey baanu annana socodsiinaynaa haddii aanu helno xaquuqdaanu leenahay.
Shirkan Samatalis ayaa ugu horreyn dhinaca xukuumadda Somaliland waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac, oo hormuud ka ahaa hirgelinta shirkan taariikhiga ah oo taageero buuxda ka haysta beelaha Sanaag, Sool iyo Xaysimo iyo guud ahaanba dadka Somaliland. Waxaana wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac uu tilmaamay in shirkani uu fursad weyn u yahay beelaha gobolada Somaliland iyo dowladda Somalilanba, si labada dhinacba ay miiska u saaraan baahiyaha labada geesood ka jira iyo weliba iskaashi buuxa oo la qaato.
Shirkan innaguna inaynu u xiiso qabnay, dowladda Somalilandna ay u xiiso qabtay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gogashan dhigay, oo goglo badan oo la dhigay, oo mar waxay odhan jireen qolada Dhulbaanta, gogasha madaxweynuhu horta halkay taallaa, ma samaday taallaa? Gogashii madaxweynuhu dhigay samada ma taalle, Awrbogays bay taallaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay deegaanadan iyo beelaha degaaba u leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale sida ay xukuumadda siyaasad ahaan uga go'an tahay in ay baahiyaha aasaasiga ah iyo xuquuqda dadkani ay leeyihiin intaba la sugo.
Wuxuu socdaalka iyagu annagu daaran yahay waa mid qura oo uu ku salaysan yahay, abtiyaa, waxa weeye waa ajiibkii aad ajiibteen gogoshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee uu fidiyey muddada dheer, maxaan ku dhahday sana.
Ajiibkaa aad ajiibteen ayaa waxa weeye ayuu maxaan ku dhaha daaray. Maanta waxa weeye indhaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan indhaheedu waxay soo eegayaan waxa weeye waa Awrboogays. Waxaanuna ay eegayaan oo ay giddigood ay eegayaan arrintaasu sida u dhici doonto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu mid khayr leh oo wanaaggu ku jiro oo wada noolaashuhu ku jiro oo wada qabashadu ku jirto oo wada dhalashadu ku jirto intaba inuu Ilaahay nooga dhigayaan horta marka ugu horreysa Ilaahay ka baryaya.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo wafdigan ka yimi magaalada Hargeysa isagu hogaaminayey ayaa khudbad dheer ka jeediyey shirka Samatalis, waxaana uu ku ammaanay madaxdhaqameedka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan gobollada Sool, Sanaag, Xaysimo iyo gaar ahaanba degmada Awrboogays ee shirkan martigelisay sida ay u soo dhoweeyeen wufuuddan iyo weliba qabanqaabada shirkan, isagoo si gaarana u tilmaamay sida ay taariikh ugu leeyihiin beelaha deegaanada gobolladan degaa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda guud ahaan dhulka Soomaalida.
Waxaan jecelahay in aan idin guddoonsiiyo salaan aan idinka sido madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu si rasmiya uga wakiilnahay. Halkanna muxuu ahaa gogashii nabadda ee uu dhigay shirkani qayb ka mida uu yahay. Walaalayaal, sharaf weyn bay noo tahay inaanu idiin nimaadno, shirkan idinkala soo qayb galno. Waa shir taariikhi ah, waa shir miisaan weyn leh oo ay isugu yimaadeen beelaha laxaadkaa leh ee deegaankaa ballaadhan ka soo jeeda. Waxaa ka muuqata tala ka dambaysa oo maanta reerka beelaha miisaankaalihi inaanay u dambayn. Sidoo kale xukuumadda Somalilandna waxay u aragtaa wuu u qiimaysan yahay shirkan, wuu u qiimaysan yahay. Annagana tala nooga dambaysaa ma jirto. Waxaan u aragnaa muxuu ahaa shirkani inuu yahay kii aynu ku wada tashan lahayn. Shirkan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu ku wada tashanno, in aynu turxaansaar ku samayno, in aynu ku abuurno iskaashi, ku xoojinno iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wada shaqayn. Waxaanu doonaynaa inaynu wax wada yeelo, inaynu cad wada guullo. Ma socon karto in muxuu ahaayey qarannimada Somaliland laguma meel marin karo haddaydaan nala wadin oo aydaan gaadhiga shirkiisa nala fuulin oo dushiisa nala fuulin oo nala hagin oo deli iyo dareen walba aydaan ka noqon. Somaliland dee ka shaqayn mayso dhulkan. Somaliland oo qaybsanoo qaybina barwaaqo tahay ama maamul ka jiro ama nabadi ka jirto, qaybina qasan tahayna dal ma noqon karto. Khibraddeed iyo waayo-aragnimadeedana waanu leenahay, idinkuna waa leedihi. Waxaan doonaynaa dal Somaliland la yaaho oo nabada oo dhul oo horumar laga hirgeliyo dhulkan, oo dowladnimo laga hirgeliyo taama, oo aad qayb ka tihiin oo taladiisa wax ku leedihiin oo miiska wax lagu goynaya aad fadhidaan ayaanu doonaynaa. Waana sida saxa. Walaalayaal, xeedhada haddaad nagu tuhumayseen inaanu wax tuurta ku sidanay, dhulkaanu dhigaynaa. Nala wadaaga, gacanta nala geliya, nala qaybiya oo nala qorsheeya. Taasi waa sida keliya ee aynu ku noqon karno ummad midaysan waxna ku wadaagtaa.